Hoteelka Mana Guest House ee magaaladan Boorama waxaa maanta ka dhacday xafladda si weyn loo soo abaabulay oo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Awdal, mudane Cabdikariin Muuse Maal. Waxaana xafladan taageeradahayd ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, siyaasiyiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Awdal, mudane Cabdikariin Muuse Maal, waxa uuna ka waramay qorshihiisa siyaasadeed mustaqbalka dhow iyo dareenkiisa ku aadan xilkan loo soo magacaabay ee guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Awdal.
Haddii hadalku iga barbaro farxad darteed baa dhul qaadan karta. Urur siyaasadeedka Wadani waxa ka mid barnaamijyadiisa siyaasadda, waxa uu tixgelin dheeraada siinayaa haweenka, dhalinyarada iyo meelaha la hayso. Halka waxaan fariin ugu diray gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay mudane gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddaanu nahay dhalinyarada, rag iyo dumarba, aqoon-yahanka, salaadiinta, waxgaradka, culimadiinka ku dhaqan guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaanu hiil iyadoo aan kala hadlahayn kula hareer joogaynaa ilaa aan kugu hubsanayno halkaa dugsanaysa himilada tahay kursiga dalka ugu sarreeya, insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay Suldaan Yuusuf Ow Muuse Gasle, oday Maxamed Samaale, Caaqil Daahir Xasan Xadi, Caaqil Nuuriye Rabiile, Caaqil Maxamuud Maxamed Sheekh Ismaaciil, Brofesor Maxamuud Daahir Bulle iyo Marwe Hodan Sheekh Axmed Salaam. Waxaana marka la isku soo aruuriya hadalladooda ay ku soo biyo shubanayaan taageero xooggan oo ay u jeedinayaan guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Awdal, mudane Cabdikariin Muuse Maal. Waxayna tilmaameen inuu yahay shaqsi da'yar islamarkaana si weyn ugu soo dhalaali kara xilkan culus ee urur siyaasadeedka Wadani uu magacaabay. Guddoomiyaha garabka haweenka ee ururkan Wadani, Marwo Sahra Cilmi Maxamuud, oo iyaduna madashan hadallo ka jeedisay, ayaa waxay hadallo dardaaran iyo taageeraha u jeedisay guddoomiyahan cusub ee loo soo magacaabay ururka Wadani ee gobolka Awdal.
Anigoo ku hadlaya afka haweenka xil ururka Wadani ee gobolka Awdal, haween ahaan waxaan soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa walaalkay Cabdikariim Muuse Meel oo ah guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaana ka filaynaa inuu run ahaantii baaba u soo kaxaysay inay ka qayb gasho siyaasadda dalka oo wax kusoo ka bedelaan siyaasadda, inay aad iyo aad ay u soo dhaweeyo isaguna.
Gabagabadii madashan waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, mudane Axmed Muumin Seed. Waxa uuna sheegay in mas-uulkan cusub ee ururka Wadani u soo magacaabay gobolka Awdal ee da'da yar uu yahay nin ka soo bixi kara xilkan loo magacaabay, wuxuuna la dardaarmay mas-uulkan.
Waxaan u doornay tiimkaa yar waxa weeye siyaasaddu waxay doonaysaa in laistaba maalo, kuma fiicno inuu qof meel keligii taagnaado. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa xil culus baa sugaya guddoomiyaha Cabdikariim iyo tiimkiisaasba. Ilahay waxaan uga rajaynayaa in xilkaa culus ee sugaya in Ilaahay u dhib yareeyo. Inniga taageerayaasha waxaan aad iyo aad uga codsanaa inaad guddida iska taagtaan oo aad la shaqaysaan. Waa urur siyaasadeedka Wadani waa ururka keliya ee iminka marka loo eego Somaliland oo dhanba, waa ururka keliya ee doortay guddidiisii degmooyinka gobollada. Weli ururada kale ma ay dhisin. Ama waxaan u dhisnay, waxaan aad iyo aad u tixgelinaa mar walba inaan ka weecanin loolka la marayo siyaasadda. Waayo guddida haddii la dhistay degmadii gobol xisbi kuma shaqayn karayo. Marka kulley xilkoodana beri subaxa ayuu xafiiska ay ka bilaabi doonaan haddii ilaa yidhaahdo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.